Siraadku waa calaa matni jahannam, qof kastana siraadka wuu maraya. Marka siraadkaas markii jahannamo lagu arooro, uma nunaji aladiina taqow, kuwa taqwada lahaa baan badbaadinaynaa, wanadaru aalimiin, daalimiinta waan ka tegaynaa, fiiha jahannamo fiigeeda, jithiyan, ayagoo fafadhiyo wey. Halkaas ayagoo jilba joogo aruman baan ka tegaynaa baa Ilahay leeyahay. Fawaa'idda taqwada way fara badan tahay. Fawaa'idaas iyo kuwo kasii badan oo adduun iyo aakharada waxaad ku gaaraysaa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Yucaalaju bitadabubi kullu daa'in, walaysa lidaa'i dembika min cilaajin siwaa darcin ila araxmaani maxdin biniyati khaa'ifin wa yaqiini raajin. Yucaalaju bitadabubi, waa la cilaajeeyaa, waa la daaweeyaa, bitadabubi kullu daa'in, cudur kasto waa la daaweeyaa, waa lala tacaala. Walaysa lidaa'i dembika, dembigaaga cudurkiisu, min cilaajin, daawo male, laakiin dembigu daawo male, siwaa darcin ila araxmaan, inaad Ilaahay u tadarucdo ood u toobad keento, tadarucaasoo maxdin cadoo dhab ah, biniyati khaa'ifin, maca niyati khaa'ifin, qof cabsanaya niyadiisana ku dheehan, iyo wa yaqiini raajin, mid Ilaahay raxmadiisa rajaynaya. Keliya dembiga daawadiisu waa tawba, qofku inuu Ilaahay u towbad keeno, Ilaah uu u tadaruco, tadaruc dhab ah, cabsi ay ku jirto, raxmadda Ilaahayna uu rajaynayo. Cabsiduna waa inayna gaarsiinin alya'su waalqunuudu min raxmat illaahi, kaana waa dembi sii weyn, kasii darama dembiga u galeen qofka. Yani waa inay cabsidu ayna u geynin inuu raxmadda Ilaahay ka quursado oo yidhahdo Ilaahay iima naxariisanayo, taa waa dhibaato. Marka waxaa rabaa cabsi dhab ah oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanayo iyo rajo quudarayn uu quudaraynayo raxmadda Ilaahayna uu maaratay uu quudaraynayo qofka. Daawada marka dembiga kaas weeye, waa towbadaa wey. Yucaalaju, waa la daaweeyaa, bitadabubi, dibi yani daaweyn iyo tacaalid, kullu daa'in, cudur kasta, cudur kasta waa lala tacaala. Walaysa lidaa'i dembika, dembigaaga cudurkiisu, xanuunkiisu, min cilaajin, daawo ma laho, siwaa darcin ila araxmaan, Ilaahay oo loo tadaruca mooyaane iyo towbad mooyaane, tadarucaasoo maxdin cadoo dhab ah, kaasoo biniyati khaalisin, maca niyati khaalisin, niy biniyati khaa'ifin dhe, maca niyati khaa'ifin, qof cabsanayo, min cadaabillaahi wa ciqaabihi ka cabsanayo, wa yaqiini raajin, raxmadda Ilaahayna rajaynayo. Daawadiisu waa kaa, dembiga daawadiisu kaas wey. Wa duulin, siwaa duulin fi tahajud, tahajudka oo lagu dheeraado. Dembiga daawadiisu waxa weeye inaad daacada Ilaahay ku dadaasho, habeenkii aad qiyaamuleyl u taagnaato, rawma cafwin, Ilaahay cafigiisa adigoo dalbayo darteed, bileylin, habeenkii inaad yani aada tahajudka ku dadaasho, salaatuleylka tukato, habeenkaasoo mudlahamis yani satri, habeenkaasoo madow oo mugdigiisu uu wax walbaba daboolayo, mudlahami satri, mugdigiisu uu wax daboolayo, qarinayo, daajin oo madow oo mugdi ah. Habeenkii ood Ilaahay u cibaadaysato oo aad tadarucdo ood habeenkii taagnaato ood Ilaahay barido, dembiga daawadiisu wakaa, taasaad ku helaysaa way. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic baa Ilaahay yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waqtiga waqtu nafaxaadka raxmadda Ilaahay la fidinayo, habeenka gelinkiisa dambe, waqtigaas inaad Ilaahay weydiisato, dhaafitaan weydiiso, aada weydiisato wey. Wa duulin, siwaa duulin, dembigu daawo kale ma leh, siwaa duulin, siwaa tadarucin iyo wa duulin, siwaa duulin, dheerayn, fi tahajudi la dheereeyo, bileylin, habeen la dheereeyo, habeenkaasoo mudlaha mid satri, madowgiisu wax qarinayo, asturayo, daajin oo madow.
Rawma cafwin, cafiga Ilaahay dalabkiisa darteed inaad habeenkii usoo jeedo ood Ilaahay barido way. Wa idhaari nadaamati kula waqtin calaa maa kunta fiihi min icwijaajin. Dembiga waxa daaweynaya waxa weeye idhaari nadaamati, nadaamo, lianna towbada shuruud, yani shuruuddeeda waxaa ka mid a annadaama, inuu qofku ka nadaamoodo wixii dembiga oo khaladka uu galay, inuu ka nadaamoodo yidhahdo maxaa kuu geey. Wa idhaari nadaamati, shallayto inuu qofku daahiriyo muujiyo, kula waqti, waqti kasto, calaa maa kunta, waxaad ahayd, fiihi maaga fiigiisa min icwijaajin, qallooca way, xumaantii iyo qallooc iyo dembigii aad samaysay inaad ka nadaamooto way. Markaa wey markuu Ilaahay kuu dhaafayo subxaana wa tacaala oo towbadaadu naseexo noqonayso, towba nasuuxa ayay noqoni, waa markay shuruudeeda oofsatee, markaasaa dembigaagana ka daawoobaysaa wey. Lacallaka an takuuna gadan xadiyan bibulqati faa'izin wa suruuri naajin. Lacallaka, waxaa laga yaabaa marka aada mudan tahay, an takuuna qadan, inaad noqoto berri, xadiyan, mid dheefsaday, ay daa xadin. Intaad adduunyada noolayd haddaad towbad keento oo tadaruc iyo tahajud aada la timaado iyo baryada Ilaahay aada la timaado, lacallaka markaa waxaad mudan tahay, xaqiiqo ku tahay, an takuuna qadan, berri inaad noqon doonto, xadiyan daa xadin, mid dheefu saaxiiba, bibulqati faa'izin, midkii liibaanay bulqadiisi iyo sahaydiisii baad ku yaa. Marka qofka faa'iska waa midka naajiga naarta ka badbaaday, soo maha? Marka qofka faa'iska bulqadiisii iyo sahaydiisii baad marka yaad ku dheefsanaysaa. Wa suruuri naajin, kii badbaaday faraxiisii, kii ka badbaaday can dukhuuli naari ka badbaaday farxaddiisii baad markaa ayaad markaa ku guulaysanaysaa wey. Calayka bisarfi nafsika can hawaaha falaa shayun aladu min asalaaxi. Calayka, laazim, ku dadaal, bisarfi nafsika, naftaada inaad ka leexiso, can hawaaha, hawadeeda inaad ka leexiso. Naftu waxay jeceshahay u diid. Naftu waxay jeceshahay waa maxay? Shahawaadka iyo macaasiday jeceshahay. Macaasidu waa waxa naftu jeceshahay, shahawaadku waa waxa naftu jeceshahay, waxa badbaadadeeda iyo khayrkeeda ku jirana waa waxa ay dhibsanaysa culayska ku away. Calayka bisarfi nafsik, naftaada inaad leexiso iisha ku dadaal, can hawaaha, hawadeeda inaad ka leexiso. Falaa shay-un, shay ma jiro, aladu ka macaan min asalaaxi, salaaxa cibaadada wax ka macaan ma jiro, cibaadada wax ka macaan ma jiro. Ta'ahab lilmaniyati xiina taqduu kaannaka laa taciishu ila arawaaxi. Ta'ahab, diyaargarow, lilmaniyati, geerida u diyaargarow, xiina taqduu, subxi markaad jarmaado. Subxi haddaad jarmaadood ka lahdo inaad dhimanaysa ku talagal maanta. Kaannaka laa taciishu, waaba adigoo noolaanayn, ila rawaaxi, galabtii aan gaarayn, maxaa waan gaarin. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax, wakhud min sixatika limowtik. Subaxii haddaad gaarto, galabtaad gaara. Haddaad waagu kuu barya, galabtaad gaaraysa hays oran. Haddii gabalku kuu dhaco, waagaa kuu baryi doona hays oran. Ku talagal. Ta'ahab lilmaniya, geerida u diyaar garow, xiina taqdu, xiina tusbixu, kaannaka, waaba adigoo, laa taciishu, aan noolaanaynin, ilaa rawaaxi, ila almasaa, galabtii haddii la gaaro, naftaada ku xisaab inaad caawa gaarayn. Fakam min raa'ixin fiina saxiixin nacatu nucaatuhu qabla sabaaxi. Fakam badanaa min raa'ixin, mid soo caraabay, fiinaa dhexdaanada, saxiixin oo fayow, mid galabta soo galbaday, caawa soo hoyday, asagoo fayow oo meel laga haynin. Nacatu nucaatuhu, kuwii u khabar geeraarinayey ay u khabar geeraaniyeen, qabla sabaaxi, intaan subaxi la gaar. Waagu intuu baryina oohin baa yeerayso, ninkii hebel ah waa dhintay, anigaa dafayo caawa nabadgelya ku saxday. Badana nacyiga waxaa la yidhahdaa Yacni qofka oo geeridiisa laga warramay, hebel wuu dhintay la yidhahdo, geeridiisa la sheego, khabar geeraarin baa la yidhahda. Waa loo khabar geeraariyey, akhbara bimowtihi wa geeridiisa uu ka warramay, waa loo ooyaya markaa. Fakam badana min raa'ixin, mid soo caraabay, fiinaa dhexdaanada, saxiixin oo fayow, nacathu nucaatuhu, kuwii u khabar geeraarinaya ee u khabar geeraariyay, qabla sabaaxi, subxi intaan la gaar. Wabaadir bilinaabati qabla mowti fawtin calaa maa fiika min cidami ljunaaxi. Wabaadir, deg deg, bilinaabati, noqosho aad Ilaahay u noqoto, ila Allahi, birujuuci ila Allah, bitawbati walcamali saalix, qabla fawtin, intuuna waqtigu kaa tegin. Calaa maa fiika, ka towbadkeen oo ka soo noqo, fiigaaga waxaa ku sugan oo min cidamiljanaaxi, dembiga weyna, dunuubta waaweyn oo aad gashay, intaan waqtigu kaa tegin ka towbadkeen. Wabaadir bilinaabati, u degdeg noqosho aad Ilaahay u noqoto iyo towbad, qabla fawtin, waqtigu intuuna kaa tegin. Haddii mar towbadda waqtigeedii la dhaafo, waa bas weeye. Qabla fawtin, waqtigu intuuna tegin, bilmowteed, mowtka hadduu kugu soo kadiyo, goormay toobad keenaysaa? Rabbi irjicuuni baad odhan, markaa lagaana yeeli maayo. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Gaalka sidaasuu ku calacalaya markii lasoo uu dhimanayo, yaqiinta arkaya, markaasuu le: Ilaahu hala celiya hadda. Kalla baa Ilahay le markaa. Calaa maa fiika, ka towbadkeen oo ka soo noqo, min cidami ljunaaxi, dunuubta waaweyn. Falaysa akhu rasaanati man tajaafaa walaakin man tashamara lilfalaaxi. Falaysa, ma ahaanin, akhu rasaana, caqliga midka u saaxiibka ah, man tajaafaa, qofka ka dheeraaday ee ka fogaaday, can itaaca waalcibaada. Walaakin akhu rasaana waxa weeye qofka caqliga leh, man tashamara, ninka u xanjeertay, jadda wajtahada lilfalaaxi, liibaanta wuxuu ku liibaani lahaa, wixii aakhire aad ku liibaani lahayd u xanjeero. Xanjeero macnaha waxa wey guntiga meesha isaga dhig wey. Kaad hawl adag markaad qabanaysa, kala daadsanaan lama rabo, mogta waa inaad is adkayso, soo ma? Tashmiir samee, cibaadada u diyaar, laana aakhira arrin adag baa kaa sugay, yani kaa dambaysa wey. Falaysa aqu rasaanati, caqliga midka uu saaxiibka ah ma aha, man tajaafaa can alcibaadati wadaaca, qofka cibaadada iyo daacada ka tegey, man taraka. Walaakin akhu rasaana, saaxibu alcaqli, waxa weeye man tashamara, ijtahada wajadda lilfalaaxi, liibaanta qofka u diyaar garoobay, qofka u xanjeertay, man tashamara, qofkii u xanjeertay, lilfalaaxi, liibaanta wey. Wain saafayta aw khaalalta khilan fafi raxmaani fajcal man tuakhi. Wain saafayta, qof haddaad saafi u noqonayso, intakabta sidiiqan, haddaad dooranayso rafiiq wanaagsan, ow khaalalta khillan, waday ama saaxiib haddaad samaysanayso, fa fi raxmaan, fa fi raxmaan, ay fa fii man tamasaka bidaacati araxmaani fajcal, ka yeela, man tuakhi, qofkaad la raaco. Haddaad qof la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan la saaxiib. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaaliluhu, buu rasuulku leh sala allahu calayhi wasalam. Qofku waxaa lala soo xashrinayaa oo diintiisa uu noqonaya qofka uu saaxiibka leeyahay. Qof la arko qofka aad la saaxiibaysa iska fir. Dad wanaagsan baa lala saaxiiba, daacada kuu jiidayo, khayrka kuu jiidayo. Laakiin saaxiib xun, quranaau suu, waa laga fogaadaa wey, lalama saaxiibo wa. Wain saafayta, haddaad dooranayso sadiiq, haddaad dooranayso wanaagsan, aw khaalalta khillan, saaxiib haddaad samaysanayso, rafiiq iyo waday, fa fi raxmaani, fa fi raxmaan fajcal, ka yeel, man tu'aakhii, qofka aada la saaxiibayso, fii man, qof, tamasaka bidaacati raxmaan, fa fi raxmaan fii man tamasaka bidaacati araxmaan, Ilaahay daacadiisa qofka qabsaday, fajcal, ka yeel, man tu'aakhii, qofkaad la saaxiibayso. Aakhii walaa tu'aakhii faasiqan, saaxiib samayso, faasiqna ha la saaxiibin, qof wanaagsan la saaxiib. Fasaalixu yuciinuka fi ma yuciinuka min alumuuri addunyawiyati walukhrawiya.
Fayacuudu nafcuhu ilayh. Khaslataani laa shaya afdala minhuma aliimaanu billahi wannafcu lilmuslimiin. Laba khislo wax ka fadli badan ma jiro. Khaslataani laa shaya afdalu minhuma, wax ka fadli badan ma jiro. Aliimaanu billahi wanafcu lilmuslimiin, iimaanka iyo muslimiinta la anfaco. Qofku inuu mu'min yahay, dadkana uu anfaco. Wa khaslataani laa shaya akhbathu minhuma, laba shayna wax ka xun ma jiro. Ashirku billahi waduru bilmuslimiin, gaalnimo iyo muslimiinta la dhibo, waa laba sifo xunxun, wax ka xunaysa jiro. Walaa tacdil bitaqwa llahi shay-an wadac canka almalaamata wataraaqi wakayfa tanaalu fi dunyaa suruuran waayaamu lxayaati ila silaaqi. Walaa tacdil bitaqwa allah, Ilaahay taqwadiisa shay-anna ha yani ha garab dhigin wey. Walaa tacdil ay tusaawi bitaqwa Allaahi shay-an wey min alacmaal, yani wax ha garab dhigine, Ilaahay taqwadiisa dooro, wax walba ka hormari. Wadac ka tag canka xaggaaga almalaamata daalka iyo wataraakhi dibdhaca iska ilaali. Ya nin dhalinyaraa tahay, wakti baad haysataa, iska dhaaf caajisnimada. Almalaama waa caajiska, waan tukan laahay, waad jiijiidaysaa, waa iska dhaaf waxaas. Dibdhaca taraakhigana iska daayay aad ka habsaamayso daacada iyo cibaadada wanaagsan aad ka habsaamayso. Walaa tacdil bitaqwa llaahi, ha la dhigin, yani ha garab dhigin shay-an shay, waxba ha la simin taqwada Ilaahay, cibaadada wax walba ka hormari. Wadac canka, ka tag canka xaggaaga almalaama, noogga, daalka, yani wahsiga. Almalaama waa wahsi iyo culays iyo wataraaqi dibdhaca, daacada aad ka dibdhacaysa. Wa kayfa tanaalu fi dunyaa suruuran, adduunyada seed farax u gaaraysaa? Wa ayaamu dunyaa walxaal ayaamu dunyaa ila insilaakhin, oo wax dhammaanaya lagu leeya berri buu dhammaanaya, ma farxad baad ka gaari? Hortaabaa laga gaari waaya, isku lugeyna, ha isku lugeyna. Qofkaas hadda uu dadaalay, war ordaya, wuxuu leey bal xoogaa aad isku filnaatid, ya farxad buu yaro raadinaya. Hadda qof la arko waxbaa ku taagan, wuxuu isleeyahay waxyaalahan kugu taagan oo dhan haddaad kala xaliso, talo xoogaa farxad baad u baxaysaa, soo ma? Ya maba xalis mayse, say saa u tahay baad ku dhiman. Hortaabaa laga gaari waayo farxade, ha isku lugeyni waay. Wa kayfa sidee baa tanaalu u gaaraysaa fi dunyaa adduunyada suruuran farax, wa ayaamu lxayaati walxaal ayaamu lxayaati nolosha maalmaheedu ilan silaakhin ay tahay mid dhammaanayso. Waad gaari doontaa, saad u leedahay waad gaari doontaa, adiga unbaa dhammaanaya, muddadii waa kaa dhamaatay, cumrigaaga waa dhamaatay. Wa jullu suruurihaa fiima cahidna mashuubun bilbukaa'i wa bisuraah. Wa jullu suruurihaa, adduunyada faraxeeda inta ugu badan, fii maa cahidnaa fii maa calimnaa, wa sida aan ognahay haddaanu dib ugu noqonnay oon adduunyada fiirino fikirno, faraxeeda kan ugu weyn mashuubun waxaa lagu daray bilbukaa'i oohin iyo busraa qaylo. Markay xoogaa isugu kaatoosaanba oohin iyo qaylo unbaa yiri, hebel baa dhintay, intaa balaayo ka dhacday, war xoogaaga yaraa xataa lagu kaadin, farxadda waxay lagu kaadin maayo, ya soo ma? Waaba intaas ayada naxdintaas baa la socota faraxeeda inta ugu weynba waa faraxaas naxdintu dhex ordaysa wey. Wa jullu suruuriha, adduunyada faraxeeda kan ugu weyn, fii maa cahidnaa fii maa calimnaa sidaan ognahay, mashuubun waxaa lagu daray bilbukaa'i oohin iyo wabisuraaqi qaylo, qaylo iyo oohin baa soo yeer. Tazawad min xayaatika lilmacaadi waqum lilaahi wacmal khayra zaadin. Tazawad min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, lilmacaadi aakhira u sahay qaado, waqum lilaah Ilaahay u kac, wacmal khayra zaadin, zaadka ugu khayr badan samayso waa cibaadada iyo taqwada Ilahay wey. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa Ilaahay. Sahay qaata, sahaydana waxaa ugu khayr badan taqwada. Falishtiqaalu bidunya wa zukhaarifiha yunsi alaakhira, adduunye iyo inaad birbirkeeda isku mashquuliso aakhirada ku hilmaansiinaya. Marka ka faa'iidaysa waqtigaaga. Walaa tadlub min addunya kaiiran fa ina almaala yujmacu linafaadi. Adduunyada waxa yani wax badan ha dalbin, fa ina almaala yujmacu linafaad, maalka waa la ururiya, haddana wuu tagaa, wuu tegaya.
Laqad camiya bnu aadama laa yaraaha caman afdaa ilaa samami samaakhi akhi qad daala sacyuka fi lfasaadi fabiisa zaadu zaaduka lilmacaad. Laqad wallaahi camiya bnu aadama, ibni aadam wuu indhabeelay, laa yaraaha waxba arki maayo. Caman buu indhabeelay, indhala-aan afdaaha gaarsiiyey ilaa samami simaakhi, dhagala'aan noogu dartay. Asimaakh cakowgaa la yidhaha. Cakow mataqaanaa? Dhegta dulaalkeeda wey. Markaad dhagabeelayso dhegta dulaalkeedanaad waxba ka maqlayn, sooma? Dhegta waa kuu joogtaa, waatan way, laakiin meesha waxba maqlayso, soo ma? Qofku hadduu indhabeelo, cumyi hadduu noqdo, sumyina waa la socdaaba. Marka ibni aadam wuu indhabeelay, indhala-aan dhegala-aanna gaarsiisay, wuu dhagabeelay. Falaa yasmacu lmawcida, waxba ma maqlaayo, mawcida ma maqlaayo. Allatii yulqiiha calayhi alwaacidu, qofka waacidka uu soo riday oo waxaan adduunyada ahayn ma arkayo, wuxuu fiirinayo ictibaar ku fiirin maayo. Marka wuu indhabeelo, wuu dhagabeelay, wuu indhabeelay. Waacidka ugu weyn waa mowdka. Haddaad waxa lagu sheegayo lagugu dul akrinayo aad ku waansami weyday, mowdkiina aad ku mowdka markaad dhimato miyaad waansamaysaa? Khalaas. Laqad camiya bna aadama, laqad wallaahi camiya bnu aadama, ibna aadam wuu indhabeelay. Laa yaraahaa, ma arkayo, waxba ma arkayo. Laa yaraahaa xaqiiqata dunya. Caman indhala-aan buu indhabeelay, camahaasoo afdaa gaarsiiyey ilaa samami yani ilaa samami simaaqi, dhagala-aan gaarsiiye, wuu dhaga beelay. Akhii qad daala sacyuk, walaalkayow camalkaagii baa batay fi fasaadi, fasaad unbaad ku jirtaa. Fa biisa zaadu, sahay baa baas leh, zaadun zaad weeye lilmacaadi. Haddaad badaalnimi fasaadun ku jirto, sahayda aada aakhiro u qaadanayso waa sahay xun way, sahay xun weeye taas. Akhii ya akhii, walaalkayow, qad daala sacyuk, sacyigaagii camalkaagii filfasaadi buu ku dheeraaday. Fa biisa zaadu, zaad baa baas leh, zaadun zaad weeye lilmacaadi aada u qaadatay weeye. Marka zaadka aakhira inuu wanaagsanaado kaas weeye. Tazawad min addunya fainaka raacilun wasaaric ila alkhayraati fi man yusaaricu. Tazawad min addunya, adduunyada ka sahay qaada, fainaka raaxilun. Wasaaric ila khayraati, u degdeg, fii man yusaaricu, dadka degdegaya macod. Tanaafus baa la samaynayaae, yani wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, tanaafuska ka qayb gal. Fastabaquu lkhayraat, khayr baa loo tartamayaa, taasi ka qayb qaado. Wasaaric ila alkhayraati fi man yusaaricu. Waclam biana almowta laa shaka naaziluna, way odhan jireen. Tazawad min addunya fainaka raaxilu waaclam biana almowta laa shaka naazilu. Ogow, mowtku waa imaanaya, waa xaqiiqo, wuu imaanaya mowtku wey. Sabaa minka alfu'aadu falam tuzichu waxidta ilaa mutaabacati alfu'aadi waqaadadka almacaasi xaysu shaa'at faalfatka amra salsalasi alqiyaadi. Wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii waansame ee aakhirada usahay qaata Allah naga dhigo. Sala allahu wasalam calaa sayidina.